Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, adigoo leegaranaya, sidoo kalena shirgaranaya. Qeybta hoosan araadaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Genaraal Tuuryare, hogaamiyihii hore ee hay-adda NISA oo la sheegayo in loo magacaabayo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Maxaa ka jira wararkaasi? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Iyo Mahad Maxamed Salaad oo xilka qaadistaasi lagu sameyn doono, halkii ayaa la geen doonaa Mahad Maxamed Salaad? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Guux xoogan ayaa ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi iyo guuxaasi xoogan ee ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya. Qodobka ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa, annagoo markaasi idiin soo gudbin doona xogo ku gadaaman dhacdooyinkaasi oo aynu ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biira uu ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiran. Daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran, adigoo markaasi leegaranaya, sidoo kalena sheergaranaya. Qeybta hoosena araadaadu waxay kula tahay inuugu dhaafaya daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowne, waxaa socda dhaqdhaqaaq ku gadaaman magacaabidda iyo isbeddel uu sameynayo madaxweynihii, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo iminka la sheegayo inuu markaasi wado dhaqdhaqaaq ku gadaaman isbeddel uu helo xalka amniga caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Korneel ka tirsan ciidamada NISA, waa Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa la sheegayaa in markaasi loo wado hay-addaasi, siday ku waramayaan wararku, si markaasi uu isbeddel lagu sameeyo hay-adda qeybaheeda kala gedisan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu fahamsan yahay magacaabidan Cabdiraxmaan Tuuryare, isagoo markaasi si weyn u riixaya amniga caasimadda ee Muqdisho oo uu markaasi doonayo in wax iska beddel lagu sameeyo. Wararku waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Tuuryare laga yaray Villa Soomaaliya, kulan gaarana ay yeesheen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah. Si kasta oy xaaladda noqoto, Tuuryare oo haysta shahaadada PhD-ga oo xiriirka caalamiga ayaa horey markaasi usoo gobtay xilka hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, isaga oo markaasi kasoo shaqeeyey hay-adda, waxaana markaasi horey loo soo tijaabiyey sida ay sheegayaan amaba markaasi ku diiwaan gashan xogtiisa, isaga oo markaasi soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, sidoo kalena darajooyin kala duwan kasoo gobtay hay-addu. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxa uu horey usoo noqday taliyaha CTU ama Counter Terrorism Unit. Sidoo kale waxa uu soo noqday taliyaha hoggaanka xiriirka ee dibadda, taliyaha hoggaanka baarista dambiyada, taliyaha hoggaanka tababarada iyo qorsheynta, isaga oo markaasi gaaray darajada taliyaha guud ee hay-addaasi nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaa la magacaabay 21-kii bishii sagaalaad 2014-kii hay-addaasi inuu ka arrimiyo, isaga oo markaasi la sheegay inuu wax weyn ka bedelay amniga caasimadda ee Muqdisho oo ay xilligaasi ay ka jireen dilal iyo sidoo kale weeraro kale oo ay markaasi geysanayeen ururkaasi Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa iminka jooga hay-addu. Waxaa la sheegayaa in markaasi ama lagu eedeynaya inuusan lahayn khibrad xagga ciidanka ah, isagoo horey usoo noqday ama xilal uga soo gobtay xilalka markaasi shaqooyinka ee sooshiyaalka ah, xildhibaan ama sidoo kale hay-ado kale uu kasoo shaqeeya, laakiin waxaa la sheegayaa in xagga aqoonta xagga ciidanka ah markaasi laga wacnaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fikirayay in uu markaasi u dhiibo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, halkaas oo uu joogo Axmed Macalin Fiqi, Fiqina loo wado ama la siinayo kursigaasi, balse iminka warar kale ayaa soo baxaya. Sidaan idinkugu baahinaba kol hore, waxaa markaasi socda dhaqdhaqaaqaasi isbeddelka ah ee uu sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdiraxmaan Tuuryare ayaana la sheegaya iminka inuu markaasi noqday magaca koowaad ee qorshuhu u daaran yahay, iyada oo markaasi kulan uu la qaatay xalayto Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib kulan ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi doonaya inuu markaasi keeno shakhsiyaad ka mid ah xubnaha xisbigiisu haddii markaasi loo baahdo xilalka waaweyn ee hay'addu markaasi inaysan ka bixin gacanta xubnahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubno dhowra ayaa la filayay inay bedel u noqon karayaan Mahad Maxamed Salaad oo la sheegayo in golaha wasiirada lagu soo daraya dhowaan, kadib markii 4 bilood ku dhowaad ama ka badanba uu xafiiska uu joogo Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu xilkaasi ka bedelay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo si ku meel gaara hay'addaasi u hayay kadib ka dhaqaaqitaankii ama xilka qaadistii lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Fahadkii awoodda ballaarnaa ku haystay hay'addaasi ee iminka bannaan joogga ah. Sidoo kale magacyada ama xubnaha sida weyn loo dhowrayo ama loo sheegayo inay qayb ka noqon karayaan xubnaha bedela Mahad Maxamed Salaad waxaa ka mid ah isla xisbigaas UPD xubin kale oo ka mid ah oo hay'addaasi hore u soo gobtay, Sanbaloolshe, inkastoo markaasi la sheegayo in Sanbaloolshe uusan doonayn inuu isdhaafsiiyo xilkaasi xildhibaannimo. Tuuryare ayaa kol hore raadiyey kursiga xildhibaan ee 067, inkastoo kursigaasi uu Axmed Qoorqoor uu siiyey Yaasiin Farey oo horey u soo ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo taliye ku-meel gaar ah oo hay'addaasi ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka taagan magaalada caasimadda Muqdisho. Hadalhayn xooggan ayaana markaasi abuurtay arrinta la xidhiidha magacaabidda taliyaha nabad sugidda ee Cabdiraxmaan Tuuryare iyo xilka eryadda Mahad Maxamed Salaad. Weli ma cadda xilka rasmiga ee loo qorsheeyey Mahad Maxamed Salaad haddii Tuuryare uu yimaado, maadaama kol sii horeysay aanu xogo ku helaynay in isbedelo ama xilalka loo kala wadaarinayo isaga iyo sidoo kale Axmed Fiqi, Mahad Salaadna wasiirka arrimaha gudaha la geenayo, Fiqina taliyaha nabad sugidda. Laakiin marka xisaabtu ay sidan u dhacdo, waxaa la isweydiinayaa halka uu jaanta dhigi doono Mahad Maxamed Salaad, maadaama Tuuryare iminka uusan ku jirin xubnaha dowladda. Dad badan ayaa aaminsan ama sheegaya in Mahad markaasi la siin doono ama laga dhigi doono safiir dowladaha waaweyn ee markaasi caalamka sida Kenya ama sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Weli ma cadda qorshaha iyo tallaabada arrintaasi la xidhiidha iyo haddii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhab u markaasi u qoonsaday in xilkaasi uu xilka xayuubin ku sameeyo, isagoo markaasi isbedelo inuu markaasi sameeyo qorsheynayo. Xubnahan ula hadalnay oo Villa Soomaaliya ku sugan waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu markaasi fahamsan yahay in isbeddel lagu sameeyo xagga hoggaanka NISA, inkastoo uu joogo saaxiibkiisii markaasi rumaad waa Mahad Maxamed Salaade. Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah xubno aada iskugu dhow dhowrkii sano ee la soo dhaafay, iyada uu Mahad uu qayb ka ahaa xubnaha gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud ee iyagu markaasi sida weyn ugu xarbiyey doorashadii dhowaan dhacday waa 15-kii bishii Meeye. Laakiin imaatinka Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn loo dhowrayey wax ka qabashada kiiska Ikraan Tahliil oo hay'addaasi ka tirsaneed oo maqana ah, sidoo kalena raqii ruux aan lagu haynin, kiiskeedana isku turtuur u galay oo Al-Shabaab iyo NISA hoggaankeedii hore ay isku turtuureen, iyadoo xitaa kiiskaasi hoggaankii hore ee NISA uu soo geliyey xubno wasiirada ka mid ah iyo sidoo kale isla taliyaha iminka waa Mahad Salaade, ra'iisul wasaare hore iyo wasiirka warfaafinta. Inkastoo markaasi eediisu ay xubno hal beela aaday, dood ayaa ka imaaday arrintaasi, haddana dad badan ayaa markaasi rumaystay hadalka taliyaha NISA uu markaasi fagaaraha ka sheegay kadib markii wareysi naadir ah uu bixiyey. Weli hoggaanka NISA arrintaasi ma iska baryeelin, sidoo kalena ma soo bandhigin xogta ballanqaadka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, inkastoo Rooble uu markaasi isagu kol sii horeysay si dadban u weeraray Fahad Yaasiin, isagoo markaasi sheegay in ciddii dishay Ikraan Tahliil ay markaasi uu ogsoon yahay, ayaana si cad u sheegin magaca qofkaasi, taasi oo ah su'aal kale oo dad badan ay isweydiinayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay markii qarax Beledweyne ka dhacay lagu waxyeelay ama lagu dilay Allahu naxariistay xildhibaanad Aamina oo ka mid ahayd garbaha xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena kursi xildhibaannimo dooddoonaysay, sidoo kalena ahayd xildhibaanka gaarka ah ee Allahu naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, ayuu Rooble ka sheegay kulan tacsideeda ama duco loogu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho In ciddii Ikraan Tahliil dishay ay markaasi ka dambeysay isla dilka xildhibaanad Aamina, sidoo kalena uu hayo caddeyn ku gadaaman fariin loo soo diray. Weli fariintaasi bannaanka lama keenin cidda markaasi u dirtay ee uu sheegayo ra'iisul wasaare markaasi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan ayaana saluugay ra'iisul wasaaruhu, maadaama uu xil weyn oo ra'iisul wasaare uu hayo, inuu markaasi arrintaasi wax ka qaban ama markaasi tallaabo uusan qaadin. Halkee ayay ku dambeyn doontaa arrintaasi ayaa ah waxyaabaha markaasi sida dadka intooda badan ay isweydiinayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba wararka soo kordha kuwooda ugu waaweyn ee taagan oo aanu halkan ku falanqeyn doonno. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan waa Xanta Wararkee. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino, ammaano Allah daawadayaal saaxiibayaal, Allah daawadayaal saaxiibayaal.